بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله، Allah baa mahad iska leh, allihii islaam naga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu shukrino nimcadaas Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waxa ay tahay risaaladaydu, waxaynu arkaynaa ilmahanaga oo dhowr jeer horena aan ka hadlay waxyaalaha keena in uu ilmuhu ama dariiq uu gaaro. Waxaa sabab u ah waalidku oon wada shaqayn lahayn. Waxaa haddana timaada oo aad iyo aad u timaada oon horena oga hadlay oo ah in maaragtay ilmuhu ama waalidka ama maaragtay ama hooyadu hadday kala tagaan in ilmihii meesha ay ka baxaan, kadibna waalidkii ama aabbihii sida ay u badan tahay inuu maaragtay gabadhii la furo, ama ay dhacdo gabadhii haddii uu rabo aabbihii inuu wiilkii maaragtay aabbihii ilmaha dhale u caawiyo, iyadana dhinaceeda maaragtay ay dagaal ay ku qaato. Taasina waxay keenaysaa in uu dhib ku yimaado inay carruurtii meesha ay ka baxaan. Waxaa la rabaa oo aan rabaa walaalahan u sheegi lahaa, sidii horey hadda aan oga hadlay, in aynu arkayno midnimadu iyo wada shaqayntu wax badan ayay sababtaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato tusaalahan cad oo ah oo ku saabsan famil aan ahayn famil Soomaaliyeed. Gabadheedii oo yareed oo 10 jir ahayd inay masaajidka soo timaado, inay tidhaahdo hala ii raadiya imaamkii iyo Sheekh Xuseen baan rabaa inay tidhaahdo. Dadkii walaalaha ah ee qaabilay ay ka baqeen oo yidhaahdeen gabarh baa ku raadinaysa Xuseen, laakiin iska ilaali, waxaa jirta waxaa laga yaabaa inay wax ay kaa duubayso. Oo horey baan u soo aragnay qaar intay noo yimaadeen wax naga duubtay. Marka waxaan wax dhibaato ah male baan idhi. Gabadhii waa la soo sii daayey. Salaaddii markaanu ka baxnay gabadhii waa ii timaaday, nin walaalaha ka mida baa ila socday, aan u yeertay. Waxay tidhi waxaan rabaa bay tidhi in aad i caawisid baan rabaa bay tidhi. Waayo waxay tiri hooyaday iyo aabbahay khilaaf baa soo kala dhex galay, ilmihii laba ka mid ah hooyadood bay raaceen, aniga iyo wiil kalena aabbahan ayaan ku harnay. Hooyadii weli ma aysan tegin, laakiin waxay rabtaa inay maaragtay ay naga dhaqaaqdo, ay naga tagto oo maaragtay dhinaca dawliga iyo meelahaas ay sii aado. Waxaan la rabaa bay tiri, khilaafkaasaa jira, guriganaga waa burburayaa, inaad nacaawisid ayaan rabaa bay tiri. Aad iyo aad baan oola yaabay gabadhaas yar su'aasheeda, waayo waxayd gabdha gabar caqli badan bayd. Allah waxaan ka baryayaa inuu carruurtanada Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo barakeeyo, noo maaragtay uu noo badbaadiyo. Gurigii ayaanu tagnay, waxaan la kulmay aabbihii baan la kulmay oo keligiisa oo murugaysan. Wuxuu yidhi gurigii waan rabaa buu yidhi, khilaaf baa naga dhacay buu yidhi, khilaafkii dhacay wuxuu sababay buu yidhi inuu guriga burburay. Waxaan rabaa oon doonayaa buu yidhi arrinkan gabadha ay kuu sheegtay anigu horena uma aan ogeen, laakiin waa arrin aad iyo aad lagu farxo, meelaan wax ka dhaqaajiyo ayaan garan waayey. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo ilhaamiyey oo gabadha ay kuu timaaday, waxaan rabaa wax walba oo aad adigu aad maaragtay aad igu xukuntid Xuseenow, diyaar ayaan u ahay. Kadib baa waxaan raadinaaniya ninkii walaalkii la socday inaan gabadhii aan u tago. Gabadhii markaan u tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa arrintii Ilaahay waa hagaajiyey, iyada oo boorsooyinkeedu waxayda dhan u xirnaayeen, laakiin waxay ahaayeen laba qof oo iyagana waalida oo wixii khilaafka jiray ama dhibaatada jirtay dhexdooda ahayd inay u tanaasulaan, taasina ay mid walba uu dhiirigelin ay ku noqotay. Markaan idhahdo gabadhiini baad ii timaaday, gabadhiini baa idinka fikiraysa oo 10 jir ah oo aan rabin inay maaragtay aabba la'aan ama hooyo la'aan ay iyadu ay maaragtay ay ku soo maaragtay dhex dhacdo. Marka waxaan dareemi karaa gabadhaas yari waxay ka shaqaysay oo badbaadisay waalidkeed. Horey baa nooga sheegay. Marka waxaa la rabaa aynu ku dadaalno ilmahanaga sidaynu u badbaadin lahayn. Carruur badan baa jirta, markaad fiirisidna ilmuhu khilaafka ama waalidku saameyn ayuu ku yeelanayaa oo dhibaata ayay ku imaanaysaa. Marka wax walba oo khilaafa, dee khilaafka maqaadiirta Ilaahay waa imaan kartaa, khilaaf aan la celin karin ama uu dhib ku yimaado qofna eed ma leh, laakiin isku daya in khilaafka yar oo aad isku qabasanaysaan inaad maaragtay aad ku dadaashaan sidii aad u xallisan lahaydeen. Taas ayaan jeclaystay inaan walaalaha la qaybsado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa diintiisa Allah nagu sugo, carruurta Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo xifdiyo, xaasaska Allaha noo barakeeyo, inta khilaafku ku dhex jiro dhexdooda khilaaf maslaxad Allaha dhex dhigo, inta aan guursanna Ilaahay subxaana wa tacaala guur khayr qaba Allaha siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.